Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in lasoo gabangabeeyey howlgalkii ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab ee ka socday gobolka Hiiraan, iyo gobol cusub oo durba looga dhawaaqay inuu ka bilaabanayo howlgal lagu sifaynayo kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyihii hore ee degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo loo diiday inuu ka dhoofo ayriboorka magaalada Kismaayo xilli uu doonayay inuu magaalada Muqdisho kula shiro Mahad Salaada, taliyaha nabad sugidda. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland oo ku gacan sayray codsi uu usoo gudbiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la xidhiidhay xeerkii dhowaan ay meel mariyeen golaha wakiilada ee doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Iyo warbixin daah laga qaaday oo lagu sheegay in afartii ilbiriqsi gudahoodaba Soomaaliya hal qof uu gaajo ugu dhinto. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in lasoo afjaray howlgalkii ballaarnaa ee maalmahani ka socday gobolka Hiiraan ee bartamaha waddanka, islamarkaana ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab. Taliya Biixi ayaa sheegay in intii uu socday howlgalkani loogu magaca daray Waa Beri 2 in lagu dilay 127 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Soomaaliya. Argagixisada waxaa halkani looga dilay 127 Al-Shabaab oo ah cadowga, laguna dilay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay gobolka Hiiraan, ayuu ku daray hadalkiisa. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xubnaha kale ee ururka Al-Shabaab ay iskaga firxadeen gobolka Hiiraan, islamarkaana ay howlgallada sii wadi doonaan inta laga xoreynayo dalka oo dhan een goboladiisa kale. Taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in loo sheegay firxadkoodu inay iskaga yaaceen gobolka iyagoo u yaacaya si aan ku tala jirin oo qof walba meeshii ka horeysay uu orday. Isagoo hadlayay waxa uu yidhi taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Soomaaliya: firxadkooda waxaa laynoo sheegay in ay sii yaacayaan iyaga oo ku yaacaya si aan ku talagal ahayn oo qof walba meeshii ka horeysay uu u ordaya, ayuu sheegay. Taliyaha ciidamada lugta oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale xusay in la furay laamiga dheer ee isku xidha magaalooyinka Beledweyn iyo Buulo Barde oo markii hore ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab, muddo sanooyinana ay ku dhibaataynayeen shacbiga Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay doonayaan inay halkani ka caddeeyaan waddada laamiga ah ee Beledweyn ilaa Buulo Barde inay furan tahay oo maantay cadow ku dhex jira uusan jirin, cagtana ay mariyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ee xaqudirirka ah. Ugu dambeyntii waxa uu bogaadiyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyada macawisleyda ee fuliyey howlgalkaasi, isagoo sidoo kale u mahad celiyey dhammaan dadka reer Hiiraan oo uu sheegay inay kaalin lixaad leh ka qaateen sidii deegaanadooda ay uga xoreyn lahaayeen cadowga Al-Shabaab oo sanooyin badan dhibaato xooggan ku hayay, islamarkaana dhaqaalaha ka guranayay dadka gobolkaasi. Taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Soomaaliya waxa uu intaasi ku daray in ay hadda u ruqaansan doonaan ciidamada qalabka sida deegaanada ay u firxadeen ururka Al-Shabaab ee ka baxsan gobolkaasi, si ay iyagana uga bilaabaan howlgallo ballaaran oo dalka oo dhan looga xoreynayo ururka Al-Shabaab oo daadinayay dhiigga dadka Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay.
Al-Shabaab in laga saaro gobolka Hiiraan waxay ka dhigan tahay guul weyn oo usoo hoyatay dadka gobolkaasi oo la daaladhacayay dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay oo meelo badan ay gobolkaasi ka joogeen kooxda. Kooxda ayaa go'doomisay wadooyinka iyo isku socodka dadka gobolka Hiiraan, iyagoo si joogtaa uga qaadayay lacaga canshuura, sidoo kalena dulaysanayay dadka ku dhaqan gobolkaasi oo sidii ay rabaan ay ula dhaqmayeen. Hase ahaatee, reer Hiiraan oo u dulqaadan waayay dhibaatooyinka ururka Al-Shabaab ayaa bilaabay kacdoon dadka deegaanka ah, iyadoo si iskooda ay dadku u qaateen hubka si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab ugana xoreeyaan deegaanada ay ka joogaan. Ururka ayaa intii dagaalkani uu ka bilowday gobolka Hiiraan waxay iyaguna qaadeen tallaabooyin wuxuushnimoa oo ay ku laayeen dada birimageyda, sidoo kalena ku qarxiyeen ceelashii ay dadkaasi noloshoodu ku tiirsanayd ee ay biyaha ka cabayeen. Waxaana tani ay tusaale cusub u noqonaysaa dadka Soomaaliyeed ee weli ay haystaan ururka Al-Shabaab ama ay maamulayaan deegaanadooda, taasi oo ku riixaysa inay qaadaan iyaguna howlgallo ay kula dagaalamayaan kooxda. Dhinaca kalena, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Bakool, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada ayaa magaalada Xudur ee gobolka Bakool ku yeeshay kulan looga hadlayay sidii gobolka looga bilaabi lahaa guluf xooggan oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Kulankani oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool, ayna ka qayb galeen saraakiisha guutada sagaalaad ee ciidanka 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka ee degmooyinka Xudur, Tiyeglow iyo Rabdhuure, ayaa laga soo saaray in si deg deg ah gobolka looga bilaabo guluf xididada loogu siibayo mitidiyiinta eena ka howlgasha gobolkaasi, iyadoo dagaalka ay door weyn ku yeelanayaan shacabka oo abaabulkooda iyo isku xirkoodna ay leeyihiin hoggaanka dhaqanka ee gobolkaasi. Xubno ka mid a odayaasha dhaqanka oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la isku afgartay in si wadajira loola dagaalamo ururka Al-Shabaab, qaybna laga noqdo gulufka ballaaran ee hadda ka bilowday dalka guud ahaan. Odayaasha dhaqanka ayaa bidhaamiyey inay safka hore ku wehelin doonaan ciidamada iyo shacabka diyaarka u ahaa in ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Saacadani laga bilaabo dagaal ayaa lagu baaqay, meeshii ay nala gaarto hanala gaartee, ninkii tiisa gashana waa uu dhimanaya, maxaa yeelay dalna ma hayno, dadna ma hayno. Al-Shabaab markii horeba dadka waa ay dhammaysay, haddana ha dhammayso, xoolihii harayna ha dhammaystirto, annaga dagaalka waan gelaynaa, ayuu yidhi mid ka mida odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay kulankaasi kadib. Taliyaha guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, gaashaanla dhexe Cabdi Maxamed Gaagaale, ayaa soo dhaweeyey go-aanka adag ee ay qaateen odayaasha gobolkaasi si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Waxaan rajaynaynaa in howlgalkani uu guul ku bilowdo, guulna kusoo dhammaado, ayuu yidhi taliya Gaagaale oo intaasi ku daray shacabka aada iyo aad bay diyaar u yihiin, waxayna u heelan yihiin howlgalkani, annaguna waan garab taagannahay, mar walba waxaan diyaar u nahay difaaca iyo xoreynta dadka Soomaaliyeed, ayuu sheegay. Maxamed Cabdi Tool, guddoomiyaha gobolka Bakool, ayaa dhankiisa sheegay in ay dagaal la geli doonaan iyagoo markaasi wax la qaba shacbiga Soomaaliyeed ee hadda bilaabay kacdoonka gobolka Bakool. Saacadani wixii ka bilowda abaabul ayaan galnay, dagaalna waynu gelaynaa, Soomaalida ayaana wax la qaybsanaynaa, dhibaato kasta dagaalka ha lahaado, Soomaalida ayaan wax la qaybsan doonaa, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Tool ayaa yidhi xoreynta dalka ayaana qayb ka qaadanaynaa, cadowga 15 sano ayuuna dul fadhiyey, intaan kadibna suuragal ma ahan inuu sii fadhiyo gobolladeenna. Tani ayaa imaanaysaa xilli gobolada dhexe ay ka socdaan howlgallo iyo guluf ballaaran oo ka dhana ururka Al-Shabaab, iyadoo hadda lasoo afjaray howlgalkii gobolka Hiiraan lagana saaray ururka Al-Shabaab.
Waxaana gulufkaasi la mid oo ballaaran uu ka socdaa deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo hadda la doonayo in weerar lagu qaado magaalooyinka ay ka joogaan koonfurta gobolka Mudug iyo Galgaduud. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horaanba bogaadiyey kacdoonka shacabka ee ay iskaga dulqaadayaan maleeshiyada Al-Shabaab oo dalka fara ba-an ku haysay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inaga daawanaysaan. Guddoomiyihii hore ee maamulka Jubbaland ugu magacownaa degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, Iimaan Cadow Kaarshe, ayaa laga hor istaagay inuu ka duulo garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo xilli uu kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Iimaan uu ka mid yahay xubno siyaasiyiina oo la ballansanaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo Muqdisho ku yeelanaya kulamo looga arrinsanayo xaaladda gobolka Gedo, maadaama maamulka Jubbaland uusan gebi ahaanba ka arrimin xilligani gobolkaasi. Maalmo ka hor ayaa sidani oo kale garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo waxaa laga hor istaagay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo isna kusii jeeday magaalada Muqdisho, xilligaasi uu madaxweyne Axmed Madoobe ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta uu amray in la joojiyo safarka Maxamuud Sayid Aadan uu ku aadayo magaalada Muqdisho. Siyaasiyiintani loo diiday ayriboorka magaalada Kismaayo inay ka dhoofaan, guddoomiyihii hore ee degmada Garbaharey iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandba, waxay kasoo jeedaan gobolka Gedo beesha degan ee xilligani dagaalka kula jirta madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka Jubbaland ayaa dhowaan Axmed Madoobe u sameeyey muddo kordhin hal sana, taasi oo lagu sifeeyey in sanadkaasi lagaga shaqayn doono dib u heshiisiinta beelaha degan Jubbaland, si gaar ah reer Gado oo ka gadoodsan maamulka Axmed Madoobe, kuwaasi oo muddo dheer diidanaa nidaamka soo jiray dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay tan iyo markii la yegleelay maamulka Jubbaland. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa diidan maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay kasoo horjeesteen doorashadii ugu dambeysay ee lagu qabtay Kismaayo dabayaaqada sanadkii 2019-kii, markaasi oo ay sheegeen in Axmed Madoobe uusan ku imaanin doorasho sharciya oo u dhacday qaab hufan oo lagu wada tartamay. Wixii intaasi ka dambeeyey, Axmed Madoobe waxaa laga raacdeeyey gobolka Gedo isaga iyo ciidankiisa, iyadoo halkaasi lagu daabulay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay gobolkaasi geysay dowladii Soomaaliya intii uu xukunka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee, arrintani ayaa sii kicin karta dadka gobolka Gedo, iyadoo ka reebi karta Axmed Madoobe in ay taageeraan siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo, maadaama dadka reer Gado ee siyaasadda Jubbaland hadda ku jira loo diidayo inay ka dhoofaan ayriboorka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa wada qorshe ka dhana gobolka Gedo oo ay doonayaan in la iskugu soo dhoweeyo shacabka gobolkaasi iyo maamulka Axmed Madoobe, inkastoo ay xaaladda sii fogeysay muddo kororsigii dhowaan uu samaystay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ay kasoo horjeesteen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo. Madaxweynaha Somaliland ayaa wejigabax iyo diidma cad waxa uu kala kulmay guddoomiyaha golaha guurtida kadib markii uu ka codsaday inuu dib u celiyo xeerkii doorashooyinka ee golaha wakiiladu ay duuduubka ku ansixiyeen, iyadoo la meelmariyey in la israaciyo doorashooyinka golaha, iyadoo la meelmariyey in la israaciyo doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada. Kadib markii golaha wakiilada ee Somaliland ay cod duuduuba ku meelmariyeen labada xeer ee kale ah xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, Xeerka 91/2021 iyo xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland ee xeer 14/2011 ayaa taasi filan waa ay ku noqotay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in golaha wakiiladu ay meel mariyaan soo jeedintii ganacsatada Somaliland ee ahayd in mar la wada qabto doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland. Xogaha la helay ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si deg dega uga soo laabtay safarkii uu ku marayay gobolada, islamarkaana uu qadka telefoonka kula hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleemaan Maxamuud Aadan oo uu ka codsaday in golihiisu ay dib u celiyaan xeerkaasi wakiiladu ansixiyeen. Balse guddoomiye Saleemaan ayaa si cad arrintaasi ganafka ugu dhuftay kuna qanciyey madaxweynaha inaanu diidi karin soo jeedintii ganacsatadu ay xalka kaga gaareen khilaafkii doorashooyinka ee u dhexeeyey mucaaridka iyo xukuumadda. Madaxweynaha oo diidmadaasi guddoomiye Saleemaan cara xoogan ka qaaday ayaa hadda raadinaya wadooyin kale oo uu ku burburin karo xeerkaasi ay meel mariyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Wejigabaxani uu kala kulmay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa saamaxday in xukuumaddu ay abaabusho xildhibaanada muxaafidka oo iyaguna shaaciyey in aan goluhu dib u furmaynin ilaa raaligelin laga bixiyo dhacdadaasi ee lagu ansixiyey xeerka oo ay iyagu qalada ku tilmaameen. Xaalka Somaliland ayaa mar kale jiq noqday, waxaana lagu wadaa in madaxweynuhu diido xeerkaasi inuu saxiixo markaa golaha guurtida u soo gudbiyaan. Golaha guurtida ayaa xogta aynu helnay waxay xaqiijinaysaa in iyaguna ay duuduub ku ansixin doonaan xeerkani ugaga yimid dhinaca wakiilada, balse taas beddelkeeda ay muddo kordhin u samayn doonaan madaxweynaha, lana garanayo xaalku sida uu noqon doono iyo cidda ku guulaysan doonta loolanka adag ee doorashada, oo mucaaridkuna ay doonayaan in mar la wada qabto labada doorasho, madaxweynuhuna uu doonayo in doorashada ururada la qabto, tan madaxtooyadana dib loo dhigo. Waa tahay saaxiibayaal, haddana aynu eegno warbixin ka duwan wararkaasi. Hal qof ayaa lagu qiyaasay inuu gaajo u dhibanayo afartii ilbiriqsi ee kasta dalal ay Soomaaliya ka mid tahay, iyada oo in ka badan 200 oo iskugu jira hay'ada aan dawli ahayn iyo ururada gargaarka ee caalamku ay ka dhibaatadani, iyaga oo ku booriyey tallaabo caalamiyah oo go'aan looga qaato si loo soo afjaro dhibaatada gaajada ee ka jirta wadamadaasi. Warqad furan oo ay kula hadleen hogaamiyaasha adduunka oo iskugu yimid magaalada New York ee dalka Maraykanka oo ay kaga qaybgalayaan shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa 238 urur oo ka kala socda 75 wadan oo ay ku jirdho hay'adda Save the Children iyo Plan International ay ku muujiyeen sida ay uga xun yihiin heerka gaajada ee cirka isku shareedhay. Waxay bayaanka ay soo saareen ku sheegeen in 345 milyan oo qof ay hadda la ildaran yihiin gaajo daran, tiradaasi oo laba jibaarantay tan iyo sanadkii 2019-kii. Inkasta oo madaxda caalamkuna ay ballanqaadyo ku sameeyeen in aan marnaba la ogolaan karin macluul qarnigani 21aad, haddana macluul ayaa mar kale kusoo fool leh Soomaaliya. Adduunka oo dhan 50 milyan oo qof ayaa qarka u saaran inay macluul u dhintaan 45 waddan ayay sheegeen ururadani. Waxay tilmaameen in dad gaaraya 19.7 oo qof dad lagu qiyaasay inay maalin walbo gaajo u dhimanayaan, waxaana ay sheegeen in taasi ay ka dhigan tahay in afartii ilbiriqsiya hal qof uu gaajo u dhinto. Wadamada ay sheegeen ururadani in afartii ilbiriqsiba hal qof uu gaajo ugu dhinto waxaa ka mid ah Soomaaliya. Laakiinse marka la eego xaaladda Soomaaliya iyo dadka gudaha jooga, arrintaasi waxay noqonaysaa mid laga been sheegay lana baanbooniyey, maadaama aanay suuragal ahayn In afartii ilbiriqsiba gudaha Soomaaliya uu hal qof gaajo darteed u dhinto, islamarkaana xaaladaasi ay tahay mid aan dadku arkin. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.